Waxaa magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaanba Soomaaliya ka baxay qoyskii marxuumo Caashe Eliyaas oo ahayd gabadh 12 jira oo dil iyo kufsi loogu geystay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Warkana waxaa noo eegaya ama soo diray wariyaheena Kaamil Cabdiqaadir.
Bishii labaad ee sanadkan ayay ahayd markii kufsi wadareed iyo dil loo geystay Caashe Ilyaas Aadan oo 12 sana jir ahayd. Qoyska Caysha ayaa isaga guuray Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, iyagoona cadaalad darro baahsan ka tirsanaya xukuumadda Puntland ee uu madaxweynaha ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Ilaa iyo hadda ma jirto wax caddayn ah oo loo hayo kiiska Caysha Ilyaas Aadan oo ku dhimatay magaalada Gaalkacyo. Qaar ka mid a warbaahinta Gaalkacyo ayaa booqday guriga ay deganaayeen qoyska Caysha.
Halkan waa gurigii gabadhii yareyd ee Caashe Ilyaas dhibaatada ku dhacday ee dhowaan geeriyootay. Hooyadii iyo familkii iyo ehelkii halkan deganaa way ka guureen magaalada, iyagoo tirsanaya cadaalad darro iyo in laamaha ammaanka iyo maxkamadaha Puntland ay sharcigii iyo cadaaladdii ka waayeen. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u bayaaminaynaa in halkan dhibaatadii reerkan loo geystay aanay cidna ka hadal muddo 2 bilood iyo dheeri ah. Sidaa darteedna reerkii iyo hooyadii iyo familkii ay go'aansadeen inay Gaalkacyo iskaga guuraan si aanay dhibaato kale ayaga laftigooda uga soo gaarin. Bulshada Soomaaliyeed waxaan usoo bandhigaynaa gurigii ay deganaayeen reerku gabadha yar ay ka baxday, Allah naxariistay. Waa kan, waa cidlo, waa guureen. War beena maaha, waa war saxa oo jira oo cadday oo dadku ay markhaati ka yihiin in dhibaatada halkan ka dhacday aan cidna wax ka qaban oo dowladda Puntland iyo laamaha ammaanka iyo maxkamaduhuba ay iska daba wareejin iyo aanay war cad ka soo saarin. Puntland guud ahaan dhibaatooyinka kufsiga ka dhaca dadka Soomaaliyeed ee gabdhaha ah loogu geysto, dowladdu maxkamada ma saadhow dadka. Garbaharey baa ka mid ahayd, laba qof baa lagu togto gabar kufsado dishay. Halkan dhibaatooyinka kufsiga waa la loonahay. Waxaan u baahanahay anagoo gabdhaha dhalay, waynala dhasheen, waa hooyooyinkeen. Waxa guud ahaan waxaana anfici karta in cadaaladda la waafajiyo ninkii gabar kufsada. Maxkamadaha Puntland iyo booliiskana waxaan ka codsan lahaa inay hadday hayaan kiisas la xiriira kufsiga inay dedejiyaan. Horeyna wasiirka cadaaladda Puntland wuu u sheegay arrintaas, laakiin waxaan codsan lahaa in arrintan dowladdu ay xilli weyn iska saarto. Nidaamka dowladeed ee Puntland waa nidaam 20 sano jira, waa nidaam weyn oo qaangaar ah. Mana ka filayn maanta in halkan cadaalad darro looga cararo oo dad Soomaaliyeed oo Puntland ku noolaa ay cadaalad darro darteed uga guuraan magaaladan oo ay magaalo kale door bidaan inay ku noolaadaan.
Kaamil Cabdulqaadir Jaamac, CNA TV, magaalada Gaalkacyo.